Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo braadan Virginia. Usually dadka aniga afka ila soo galaa ma jecli inaan u jawaabo because ma jecli energy inaan siiyo. Marmar dhifa mooyaane. Bal ninkan ila eega.
Wax kale oo aan necbahay ayaa jirta oo dembina ah oo ummaddu ay iska soo duubaan. Islaan Hiblaayo Cabsiya la yidhaahdo ayaa clipkaas laga duubay, laakiin waa karaahiyo. Waxaas ma taqaaniin dadaa isku soo duubaaya. You know why? Waxay taha ma taqaanaa? Aniga laba reer oo kibrey kibrey aan ka dhashay dadka yidhaahdo warnio jaahilnimo meesha ugu dambeeya anaa ka wiswisa waxaas inaan ku hadlo. Kibrey ah, kibir qof bini aadana maba u sugnaaninba. Ma waalantii adiga dadka cawaan mayno dada iska soo duubaayaba. What the fuck? Maxay tahay waxaas kibrey ah? Hadda wadaaddaas waxay kuu sheegeen inay aqoon leedahay oo naag wax barataa ay ku leedahay oo mataqa aqoonta daadiday, haddana waxay ku hadlayso waa wax laqwi ah oo diinta qalad ku ah. Kibir ma u sugnaanin qof bini aadana. Culummada dhegaysta, axaadiista akhriya. Kibir qof bini aadana ma u sugnaanin, waa qalad waayo weyn. In layska soo duubana waxaas waa foolxumo.
Waatan inta lasoo goostay. Intan xataa waad ka fahmaysaa ujeeddadeedu waxay tahay haddaad wax fahmaysid, laakiin hebel Cali Dacar wax ma fahmo. Ila dhegaysta. Laba reer oo kibrey baan itaalka ka dhashay. Kibrey, kibrey, kibirkooda qaati laga joogo. Everybody knows that, you see. Maalin dhaweyd baan ka hadlayaan lahaa cajiladeydii dhammaydaan kaga hadlayay foolxumada kibirku leeyahay. Qabiiladan kibray, qabiiladan way kibreen Soomaaliyeed, qabiilada waaweyn oo dhan way kibreen. In this case labada reera iska kay dhalay baan ka hadlayay, laakiin always dadka barnaamijyadeeda daawada way ogyihiin inaan ka hadlo kibirka saqajaannimada ee dullinimada ee bilaacisiga iyo karaamada ah ee madhan ee Soomaali asaageed ka reebay. Qofka odhanaya maanta qabiilada Soomaaliyeed may kibrin oo gardarro, anigu dee kibirka kama wadin wanaag, kibirka foolxumaan ba u haystaa. Istab inaad aniga dabka igu qabsato waryahay, waxaanad ogeyn baad shanta iskala gelaysaa. Intii hore o dhan maxaad uga hadli weyday? Ma haddeeraad doonaysaa inaad waxaan ilaa qiyaamihii baanu kasoo hadlaynay, adeer, in Soomaalidu kibirka ku faanto, kibirkuna uu shay xaaraana yahay oo foolxun oo qarmuun oo uraa. Ma garatay? Original thought, fikir adigu aad leedahay la kaalay, adeer. Aniga kaadhka hay marsanine. I am sick and tired of niman Soomaaliyeed oo caqligii zero ka noqday oo waxaan ilaa qiyaamihii ka hadlayay, hadday tahay baabaa qoysaska, hadday tahay gardarrada, hadday tahay kibirka laysugu hiilinayo iyo munaafaqadda, hadday tahay cadownimada iyo bilaacisinimada, hadday tahay qabiilada la gumeeyey ee la dhibaateeyey ee laysugu tegey ee ehelnimo loo diiday. War ilaa qiyaamihii baanu ka hadlaynay. Where have you been? Waadna leekayd weligaabe, xaggaad joogtay? Islaanta Fadxiye Cabsiye la yidhaahdo, adeer, orodoo feker aad leedihiin la kaalaya. Kulligiin anigaad dabkay ku qabsateen. Every single day nin Soomaaliyeed oo wixii aan ka hadlayay 10 sano, 15 sannadood ka hor haddeer aniga lay keeno, laysoo gudbiyo ayaan arkaa. You're pathetic. Haddaad original fikir haysataan, heedhe, original fikir haddaad haysataan, halkaad joogtaan mabaydaan joogteenba yaa.
Horta muuqaalkan laba siyaaba u kala qaadi doonaa. Marka koowaad waxaan ka eegi doonaa dhanka ah Farxiye Cabsiye. Horta shakhsiyadeeda waxyaabaha mar walba ay ka hadasho ee weliba hadda muuqaalkan lagu haysta uu ka mid yahay, maxaa keena horta iyada in si qaldan loo fahmo? Farxiye maxaa mar walba ayada goosasku riix looga dhigaa? Taa kow waan ka hadli doonaa. Labo, muuqaalkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa waxa loo yaqaano kibirkan ay ka hadlayso iyo qabiilada iyo weliba sidoo kale Soomaalida maanta perspectiveka ay yani aaminsan yihiin ayaga. Soomaalida waxaa jiro qofka Soomaaliga shaksiyad uu asaga iska aaminsan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa jiro nolol ka qarsoon oo ayaga si dhab ah uga turjumayso ay iyaga ku sugan yihiin, laakiin badanaa haddii loo sheego ay kaa xanaaqaan ma jirto. Muuqaalkan labada topic ama labada ciwaan ayaan ku eegi doonaa. Se intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa keliya in sida caadadaheedbu channelkaad kusoo dhawaatid, subscribe saartid, like noo saartid, muuqaalkan aad noo fogeyso. Waad ku mahadsan tahay.
Kibirkan horta ay Farxiyo Cabsiye ka hadashay muuqaalka, aniga qudhayda waan dareemay. Garyaqaan maalin weyta asagoo ka hadlay waan arkay, isagoo live ku jiro oo weliba ka sheekeynayo gabadha Farxiyo Cabsiye ah muuqaaladeeda dadka soo qadqaato, oo weliba uu usoo qaato tusaalo muuqaalkan hadda yartan ay ka hadlaysa ayada sida positive ka leh. Dabcan Farxiyo Cabsiye waxay ka hadashay, tiri kibirka maanta Soomaalida ay isku laayaan way ka hadashay. Waxay ka hadashoo kale kibirka maanta Soomaalida iyaga dhexdooda ay isbidaan, mid midka kale uu ku liidayo asagoo sheeganayo laandheere oo kibir yani waxaa weeye uu muujinayo ayaa horta ka hadashay. Nabi Maxamed sal ly slam waxaan ognahay inuu xadiis aad u dheer uu ku sheegay oo weliba uu yidhi Nabiga sal ly slam, qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibir ah, wax yar oo kibir ah, mise wax yani waxaa weeye qofka qalbigiisa uu ku jiro wax la eg inin yar oo kibir ah, jannada ma galo. Oo yani waxaa weeye micnaha kibirka waxaa lagu fasiray yani waxaa weeye diididda xaqa iyo sidoo kale dadka oo la quudhsado. Waana waxa haddeertan iyada yani ay ka hadashay oo weliba ay ku qeexday Soomaalida noloshoodu waxay ku dheehan tahay waa nolol wada kibir miiran, waa nolol reer reer kale maanta kibir darteed lagu yasayo, kibir darteed qof qof kale uu ku dilayo, kibir darteed maanta iyaga qudhooda aan arkayno in xitaa ay dowladnimo xitaa la gaari laayihiin. Soomaalida haddii hal qof Soomaalida, hal qof yani waxaa weye oo Soomaaliya hadduu maanta tago waddamadan qurbaha, wuxuu ka saameyn badan yahay 10,000 oo qof oo dowladaha kale shacabka ka imaanaya ayuu ka saameyn badan yahay. Waayo qab wax la dhahayo ayaa ku jira Soomaalida gebi ahaantoodu. Haddaba marka Qur-aanka dhexdiisa waxaa tusaale weyn uu waxaa weeye yani waxaa weye u ah oo kibirkan isaga ah yani waxa weye Ilahi subxana watacaala uu tusaale kaga dhigay Qur-aanka dhexdiisa Ibliis oo ahaa yani waxaa weye kibir dartiis u diiday inuu u sujuuday Nabi Aadam. Taas ayaana sababtay in Ibliis gebi ahaan Ilahi subxaana watacaala lacnad uu kala dul dhacay. Marka haddii uu qofku uu ku faano dadka uu yani inuu quursado kale ama xaqa uu diido, waa dembi aad u weyn oo Nabiga sal ly slam uu xitaa uu ku sheegay xadiiska deerta aan kuu sheego, aan ku yidhi qof qalbigiisu ku jiro wax yar oo iniinoo kibir ah, jannada waa ka xaaraam, ma gelayo. Haddaba marka Farxiye Cabsiye aan kusoo gabagabeeya muuqaalkee. Farxiye Cabsiye horta waa shaksi badana Soomaalida muuqaala laga duubaa. Muuqaalada laga duubo waxay sababaan in badana dadka ay qalad ka fahmaan. Farxiye Cabsiye muuqaalada laga duubo dad baa intay qaadaan muusig waxbay dul saaraan, waxay ka dhigaan muuqaalada iyaga yani qaab aanan waxa weye kolley aan mararka qaar is yidhaahdo gabadhan kuma habboono in yani waxa weye muuqaalada qaab noocaas loo jarjaro ayay dadka qaar u jarjaraan, taasoo marka keento in gabdhaha markay muuqaalkaas dul saaraan. Mise Farxiye Cabsiye meelo badan oo lagu dhaliilay way jirtaa, oo ay kamid tahay kow reeraha badanaa markay ka hadlayso gabdhaha Soomaaliyeed ee reerahooda markay ka hadlayso, waxaa jiro reero badanaa ay isku daydo inay gebi ahaanba xadka ay ka tuurto. Kuwa waxaa jiro oo weliba gabdhaha oo role model ay u tahay. Haddaba role modelka ay u tahay waa maxay? Marka waa inay ninka ku dirtaa, ay tidhahdaa ninkaaga qoyan weeye, saan hadduu kuu samaynayn, haddaa Farxiye Cabsi muuqaalkiisa aad u daarto, hadduu waxa weye kaa cararay aad aragto, waa ninku neceb, waa ninkana waa dullaysto wey, ka carar inay tirahdo. Taa waan kasoo horjoodnaa. Laakiin waxyaabaha kale waxaa weeye bulshada wacyigelinta ah ee haddeertan aad arkaysid muuqaalkan ay ka hadashay Soomaalida waxay dowladnimo la gaari laayihiin, waxay la gaari laayihiin maanta dunida kale ula tartami laayihiin, waa every Somali person waxaa ku jiro qab wax la yidhahdo kibir baa ka buux. Wuxuu rabaa taladiis inay shaqayso. Waxaa arkaysaa reero reere kale u liidayaan kibir iyo qab ku jira dartood. Waxaa arkaysaa reero reere kale isku laynayo kibir dartii isku laynayo, halka adduunka kale maanta qof markuu dilo aan qabiil loo eegeynayo, laakiin yani qofka isaga loo eegayo in cadaaladda la horgeeyo. Marka Farxiye Cabsi waxaan leeyahay muuqaaladeeda waa muuqaalo muujinayo inay leedahay war maanta waxaan doonaynaa in la fahmaayey horto shakhsiyadda ee waxa weeye muxuu ahaay Soomaalida in runta laga sheego ayay dabcan ka hadashay. Tan kolley waan ku taageersanahay, wixii kaloo laakiin gadaal dambe ay ka raaciso kolley waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.